Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Warbaahinta qodobada wararka Ogaal Media daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo qodobo la isku mari laayahay ayaanu daawadayaal ka qayb noqon doona wararka maanta ee warbaahinta Ogaal. Maxay sidoo kale beesha caalamka ayaa shirka Dhuusamareeb uga digtay saddex arrin oo aysan aqbali karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wacad ku maray inaysan aqbali doonin arrin aad loo hadalhayo oo ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya xilliga ay ku eg tahay mudaaxilaadka madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Etoobiya oo sheegtay inay fashilisay weerar lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dalkaasi, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa daawadayaal ka qayb noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 4ta bisha Februaayo 2021da. Daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi daawadayaal oo xiiso badan. Sida wararka daawadayaal aanu ku heleelana, shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo galay wejigii labaad ee maanta ay madaxda ka qeybgelaya maamul goboleed iyo madaxweynaha dalka, wasaaraha dalka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ilaa iyo hadda la sheegaya in qodobada qaar la isku mareelaya, halka shalay ilaa iyo xalay qodobo qaar laga heshiiyey. Sida aanu horay daawadayaal idinkugu sheegnay, shirkan oo ah kii ugu dambeeyey ay madaxdan isku arkeen islamarkaasna laga sugayo inay ka soo saaraan warka kama dambaysta ama jawaab ama go'aanka kama dambaysta ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa wararka sidaanu ku helin waxaa aad la iskugu mari layahay qodobada ku aadan xaaladda gobolka Gedo, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay shirkani. Madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tanaasulyo badan sameeyey, sida wararkaanu ku helen oo ku aadan qodobo uu horay uga diidanaa madaxda maamul goboleedyada oo ku aadaneed arrimaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo uu aqbalay in wax iska beddel lagu sameeyo. Sidoo kalena wararkaan heleyna daawadayaal waxay sheegayaan in madaxweynaha uu aqbalay go'aanada ku aadan arrimaha xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada madaxda caasimadaha dheh maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale hal magaalo oo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegaya inuu gebi ahaanba ka biyo diiday arrinta ku aadan ciidamada gobolka Gedo jooga ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoo madaxweyne Farmaajo si cad ugu sheegay, sidaan wararka ku heleyno, inuusan waxba wadaxaajood ah uusan hadda u furnayn ilaa ciidamada ka jooga dowladda dhexe gobolka Gedo ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaya weliba sidoo kale madaxda shirka ka qaybgalaysa inay soo jeedeen arrinta ku aadan in ciidamada dowladda ee dhexe ee jooga gobolka Gedo sidooda loo daaya, islamarkaasna lagu kordhiyo keliya ciidamo booliis ah kuwa AMISOM ah, halka kuwa ciidamada maamulka Jubbaland iyagana ay imaan karaan deegaanka si doorasho uu maamulka gobolka uu uga qayb qaatay uga dhacdo deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku adkaystay oo keliya qodobka ku aadan in ciidamada dowladda laga soo saaro halkaasi, islamarkaasna doorashada ka dhaceyso gobolka Gedo qaybo ka mid ah deegaanadaasi ay noqdaan mid uu maamulo isaga. Waxa uuna taasi madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu aqbalayo, balse ciidamada ku sugan halkaasi ah ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya aysan jirin sabab waqti xadirkan looga soo saarayo, maadaama yihiin ciidamo qaran kuna sugan dhul Soomaaliyeed. Balse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi waxa uu arkaa baa layidhi arrin ku aadan baa layidhi in uu damacsan yahay in doorashada ka dhici doonto deegaanadaasi ee laga soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka ay noqon karto miduu madaxweyne Farmaajo isaga maamulan karo, maadaama ciidamo isaga taabacsan halkaasi ku sugan yihiin. Waxa uuna wararka intaasi ku daran uu sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni fikirka ku aadan in ciidamada dowladda dhexe federaalka Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo uu la dhacsan yahay arrinta maamulka Jubbaland, islamarkaasna uu taageersan yahay go'aankaasi. Balse madaxda kale ee kulanka ku sugan ayaa arrinta soo jeedinta ee labada dhinac waxay sheegeen inaysan waqti xadirkan macquul ahayn, maadaama uu wakhtigu gawaabsiiya, islamarkaasna ay dhici karto in ciidamadaasi haddii la soo saarayo uu wakhtigaasi dheeraado. Ayna sheegeen haddii taasi la rabo in ay dhacdo in muddo kordhin 2 sana loogu daro xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynaha dalka si ciidamadaasi dib looga soo saaro deegaanadaas, islamarkaasna doorashada qodobada lagu heshiiyey loo fuliyo waqti xaadirkan, islamarkaasna lagu asteeyo xilliga kama dambaysta ay doorashada dhacayso. Balse arrintaas waxaa si aada uga soo horjeestay guud ahaanba madaxda shirka ka qaybgalaysa intooda badan, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida aanu xogta ku heleyno. Waxaana ilaa iyo hadda daawadayaal laisku mareelayahay oo arrinta ugu weyn ay ka taagan tahay oo keliya xaaladda gobolka Gedo, inkastoo laisku waafaqay in wax iska beddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo weliba sidoo kale arrimaha ku aadan deegaanada doorashada ay caasimadaha maamul goboleedyada iyo weliba hal magaalo oo kale.
Dhanka kalena, beesha caalamka war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen uga hadlayay shirka wadatashiga ka soconaya Dhuusamareeb ayaa looga hadlay oranka baahsan ee ka taagan hanaanka doorashada ee dalka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey shirkaasi, iyagoona ka digay inay ka soo baxaan wax ka bedelan hanaankii doorashada hore loogu heshiiyey ama geedi socod kale oo barbar socda ama doorasho qayb aan loo dhammayn. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan, baa layidhi, kulanka dhex maraya madaxweynaha dalka Mudane Cabdullaahi Farmaajo, kuwa madaxa maamul goboleedyada federaalka ka soco oo hadda ka socda Dhuusamareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaanba ka qaybgalayaasha ay si wax ku oola uga qayb qaataan si loo heshiiya hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran, kaasoo dhowraya qaabka doorashada heshiiskii 17-dii Sebtembar. Waxay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkaasi ay muhiim gaara siiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashada si loo heshiiyo hirgelinta hanaanka aan ka bedelnin midkii 17-dii Sebtembar lagu gaado guulaha Muqdisho, balse meesha ka saaraya khilaafka taagan oo keliya. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in dhammaanba madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab horay loogu socdo, meeshana ka saara dib u dhaca dheeraada oo ku yimaada doorashooyinka. Waxaana lagu yiri qoraalka: "Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo bedel ah kii lagu heshiiyo ay ka mid yihiin, baa layidhi, geedi socod kale oo kan barbar socda ama doorashooyin qayb aan horey loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey ay noqon doonaan, baa layidhi, dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba saaxiibada siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii loo heli lahaa hab loogu socdo iyadoona jirin, baa layidhi, dib u dhaca dheeraada oo arrinta ku yimaada. Ugu dambeyntii, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay mar kale soo jeedinayaan, baa layidhi, dhammaan madaxda Soomaaliya inay heshiis wadar ogol ay isku raacsan yahay ay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka si deg deg ahna oo arrinta danta qaranka ay ugu jirto. War-saxaafadeedkan ay ku xusnaayeen Howlgalka Midowga Afrika, AMISOM, Beljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka iyo urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban iyo urur goboleedka Jaamacadda Carabta, Holland, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiya, Uganda, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Iyadoo tani ay u muuqato cadaadis xooggan oo la saarayo madaxda ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb oo ay ka doodi doona ayoo hadda ka socoto, baa layidhi, doodooda arrinta ku aadan hirgelinta doorashooyinka dalka, islamarkaasna ay ka gaaraan go'aan kama dambeysa. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta, ayaa maanta si uga hadlay xaaladda siyaasadda dalka oo shir wadatashiga ah madaxda dowladda ee kuwa maamul goboleedka uga socda Dhuusamareeb. Shariifka ayaana sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha oo keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasi oo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Waxa uuna sheegay in Golaha Midowga Mucaaradka ay ka xun yihiin inay heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu dhammaaday waqtiga dowladda loo mudeeyey. Shirka jaraa'id sidoo kale waxa uu wacad ku maray in marnaba aysan aqbali doonin kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirkaasi lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed, markaasna ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucdii dastuurka dalka waqti xadirkan uu yaalo. Ugu dambeyntiin waxa uu sheegay inay muhiim ahayn in shirka Dhuusamareeb ay ka qayb noqdaan midowda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka, kaas oo hadda dibadjoog ka ah kulamada looga hareysanayo muranka doorashooyinka dalka. Hadalka Shariifka ayaa imaanaya xilli uu magaalada Dhuusamareeb xarunta Galmudug oo ka soconaya shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamulka goboleedyada dalka uu ka qaybiya guddoomiyaha gobolka Banaadir, markaasna looga hareysanayo arrismarinwaaga doorashada, kaasi oo lagu wado in laga soo saaro go'aano xal u noqdo khilaafka ragaadiye arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambeynna, daawada, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar la damacsanaa in lagu qaado safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku leeyahay gudaha magaalada Addis Ababa. Wakaaladda wararka ee dalka Etoobiyana shaacisay in 15 qof oo ka shaqeynaya weerarkaasi oo safaaradda la xiray. Bayaan ka soo baxay hayadda sirdoonka dalka Itoobiyana lagu sheegay in sirdoonka Etoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan ay u suura gashay inay burburiyaan shabakada koox argagixiso, islamarkaasna ay fashiliyaan weerar lagu qaadi lahaa safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay dalkaasi Suudaan. Sida ku cad bayaanka, ciidamada sirdoonka Etoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub, walxaha qarxa iyo dokumentiyo. Bayaanka ayaana lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaasna iyaga oo wakiil ka ah koox argagixiso shisheeyaha ay doonayeen inay weerar fuliyaan. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay inay maleegayaan weerar lagu qaaday diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan gudaha dalka Suudaan. Lamaanaha ammaanka ee dalka Etoobiya ayaana dhanka kale sheegay inay wadaan dadaalo lagu soo qabqabanayo 21 qof oo looga shakisan yahay in arrintan ay ku lug leeyihiin. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda iminka wax waraa ka soo saarin weerarka lala damac safaaradeeda ku taalay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax mas-uula oo dalkaasi oo arrintani ka hadl. Intaas ayaanu kusoo gebagabeyna tan iyo kulada dambe, nabadgelyo.